Maama Caashaan u imaanayaa oo bulshada rayidka muddo ka shaqeynaysay. Bulshada rayidka ma awood ma u leeyihiin in si midaysan ay ayagoo midaysan ay ka qayb galaan arrimaha dimuqraadiyadda oo ugu horeysa doorashooyinka?
Ururada bulshada ma ka simnaan karaan in maaragtay democracy ay isla wada qaataan? Ururada bulshada waxa waaye, horta haddii aan taariikhdooda waxyar dib ugu laabto, dalkan 30 sano ama dhowr iyo 20kii sano oo soo burbursanaa amase dagaal sokeeye lagu wada dhex jiray, ururada bulshada ayaa shaqada hayay, dowladdii ayagaa mathalayay. Shaqooyinkii ama institutionadii burburay, hadday waxbarasho ahayd, hadday caafimaad ahayd, hadday dhinac walbaba ahayd, nabadgelyo hadday ahayd, maxaa la yidhaahdaa, security, iyagaa inta badan isku xilqaamay oo u diyaar garoobay oo maaragtay intaas kasoo shaqaynayay. U malayn maayo marka inay hadda ka seexanayaan waddankii hore u socdo oo hal qof iyo hal cod tiigsanayo. Marka diyaaray u wada yihiin, waa u diyaar garoobeen dhinac walbaba, waana tiigsanayaan, diyaarna waa u nahay.